Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxaa wada yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo weliba dowladda Puntland, kaas oo uu soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Axmed Siciid Qolambi. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka, taliska qeybta booliiska. Waxaana inta badan looga hadlayay sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka kasoo barakacay deegaanada iyo tuulooyinka uu saameeyey dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir Axmed Siciid Qolambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, wuxuuna sheegay in shacabka, dowladda iyo hay-adaha ay bilaabi doonaan sidii door muuqda ay uga qaadan lahaayeen sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka uu saameeyey dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, isagoo sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada dagaalka kula jira kooxdaasi.
Maanta waxaa halkan ku qabanay shir gargaarka ah ee ku saabsan dadkii ka soo barakacay, dadku howlihii howlgalku saameeyey deegaanadan lagula dagaalamayo argagixisada. Hay-adaha kuwa caalamka, kuwa UN-ta, kuwa localka iyo wasaaradda iyo gobolka, kulli waxaa la isku gartay in dadkaas si deg deg wax loo gaarsiiyo, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday gogol tahay, in si deg dega wax loo gaarsiiyo. Shaqadiina hadday bilowmaynaysaa. Waxaa naga go'an in dadkaasu helaaniin oo baahiyaha jira waxna loo qabto. Waxaan kaloo hadalkan ka caddaynay hay-adaha iyo anagu isla qaadanay dhulku inuu amni yahay. Sheeko ah meelaha qaybtood lama tegi karo aysan waxba ka jirin, uu dhulku amni yahay, la gaari karo, dowladdu hadda ku sugan tahay, wasiire qaybtood oo dowladda ay joogaaniin, meel kasta la tegi karo oo dowladdu joogto. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, shaqada tan iyo qorshahan halkan ah inuu si saxa noogu fulo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.